Waxaan muxaadarada ka yaro hormarinayaa tambiih yar, in yar oo baraarujina. Baraarujintaasi waxay tahay, dhallinyaradu badiba waxay sameeyaan wakhtiga salaadda la qiimaayo iyadoo aan weli la qiimin bay iska wada oogsadaan. Haddeer iqaamada iyadaan la bilaabin ayaa dadka badankoodu kacay. Xaggaasaan eegay, inta ishaydu gaadhaysay waa taagnay. Xaggan baa eegay saasi la eeg, inan halkana ayaa fadhiyey. Ilaaha barakeeyo. Sunnadu waxa weeyaan in la sugo iqaamada. Xadiiska saxiixa nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, ida uqiimat asalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii. Haddii salaadda la qiimo, hadda maaha haddii la doonaayo in la qiimo. Ida uqiimat asalaatu, haddii salaadda la qiimo, falaa taquumuu, ha istaagina, xataa tarawnii, ilaa ay aragtaan ha istaagina. Saas aawadeed sunnadu waxa weeye in loo kaadiyo, la sugo, oo iqaamadu ha dhacdo, ha la qiimo. Waxaa iqaamada loo yeelay si dadka loogu ogeysiiyo kicitaanka la kacaayo. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa lagu kacayaa qad qaamat asalaa. Fuqahada qaarkoodna waxay yidhahdaan waxaa lagu kacayaa marka la dhammeeyo. Marka taas waa ku baraarugsananaysaa insha allahu tacaala. Halkan oo keliyana ma ahee meelo badan saasaa ka dhacda in marka aan la suginba iqaamada ee hor laga kaco. Taasi waa tambiih aan.